Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaarayay Jiif Caaqil Mukhtaar Cali Maxamed Maxamed, waxaana caleemasaarka jiif caaqilkaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka kala duwan ee dega Somaliland. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo cuqaashii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda lagu caleemasaarayay Jiif Caaqil Mukhtaar Cali Maxamed Maxamed, waxaana ay dhammaantoodba si isku mid ah halkaasi Ilaahay uga baryeen in xilkaasi loo dhiibay uu ku asturo, waxaana ay bulshada ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan jiif caaqilkani.
Soo dhowow bahda dhaqanka, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Yaraantoodaa la doortaa intooda badan. Haddaad arta nin yaraantiisa la doortayna, waa nin laga maarmi waayo, lasoo xulay.
Hawshaa loo soo caleemo saaray Jiif Caaqil Mukhtaar waa hawl culus, ciddii ogunbaa og. Aad baad ugu ducaynaysaan horta, aad in Ilaahay hawshaa u fududeeyo aad baa ugu ducaynaysaan, ulana shaqaynaysaan.
Jiif caaqilkan yar, siday taariikhdu xusayso, waa maalintii awowgii la caleemo saaray Maxamed Maxamed Aw Axmed, da'da uu ahaa ee lagu caleemo saaray bay ahayd. Waxaan ballan qaadayaa markaa inuu noqon karo ninka cuqaasha ugu sarreeya uguna horumarsan, isagoo maanta sandalad weyn ka soo jeeda. Marka waxaan leeyahay jiif caaqilka aan adeerka u ahay waa u ducaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Marka aniguna Cali iyo suldaankaba waan ka qayb galay, maantana inankaan adeerka u ahaa baa jooga.
Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, sida runtaana waan kula garab taagannahay wixii talo iyo waayo aragnimo ah.
Waxaan idin weydiinayaa ninkaa yar ee maanta halkaa soo fadhiistay ee haddii eebba xurmahayo saaka, dee waxani waxa weeye caaqilnimadu waxa weeyaan haddii eebba xumayo waa dhaxal weeyi. Ya kolkaa waxa weeye ninkaa maanta halkaa fadhiya waxaan idiin sheegayaa oon maanta idin weydiinayaa inaynu halkani waxa weeye hiddiya dhaqankii aynu fadhinaa. Hiddiya dhaqanka waxa uu haddii aan la yidhaaho duco iyo dardaaran labadaasaa u yaalla.
Aabbihiina waa la soo shaqeeyey, iminkana waxaan ballan qaadayaa inaan isagana la shaqeeyo intii Ilaahay cimriigu simo.
Caaqilku waa yar yahay, ducuu u baahan yahay, Ilaahay inuu xilka u fududeeyo, xilka loo dhiibay inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu mustaqbalkiisa aada u wanaajiyo, in gartiisa ta laysku raaco Ilaahay ka yeelo, in caafimaadka Ilaahay u daayo, in cimri dherer Ilaahay ka yeelo.
Waxaa loo baahan yahay qof waliba halkuu joogo inuu dirano ka noqdo, talo soo jeedin iyo tilmaamna waa laidinka baahan yahay. Musharaxana waxaa laga doonayaa dulqaad iyo isku wad iyo dadka inuu dhagaysto. Annaga waxaanu ka midnahay dadka xusbiga Kulmiye ugu jira, gudaha uga dagaalamaya, inta dabadda ka joogtana la shaqaynaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Ummadda qofka ibni aadanka ahee maamul qabtaa marka ay u sinaato magaca halku ka soo jeedo iyo milgada isagu u leeyahay, labaduba waxay noqdaan wax muuqda. Marka laakiin milgada iyo sharaftii iyo maamuuskii uu lahaa uu ka noqdo wax cadaaladda yar yar baalmarsan oo hareera uga yar baydhbaydha, fartaa aad loogu fiiqa. Ilahay nabkii taana waan kaaga ducanay, waxaan ku leeyahay Ilahay kii cadaaladda ku horjaa noqdee ku dadaal adugu inta taagtaa cadaaladda.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex Maxamed Deeqe Muuse, waxaana uu yidhi:
Jiif Caaqil Mukhtaar, Jiif Caaqil Cali, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Axmed, waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku sugo khayrka iyo wanaagga, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha dhaqan ee uu hayo, inuu hormood u noqdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, jiif caaqilada wax laga weydiiyo oo uu noqdo kii mustambeed u noqda, islamarkaana uu noqdo similga iyo sharaf leh inuu u hogaamiyo, maadaama uu ku abtirsanayo saldanad facweyn oo dhaqana oo ku soo aroorta 8 awow iyo isaga oo ku sagaala.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray Jiif Caaqil Mukhtaar Cali Maxamed Maxamed.
Waxaana uga mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Inoo suurtogelin inaan xafladan qurux badan iskugu nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenka. Tolkana waxaan ka codsanayaa xilkaa ballaadhan ee aad i saarteen inaad iigu ducaysaan. Waddankana Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo, Ilaahay raxmaddana haynoo shubo. Waxaan idinka codsanayaa, kollay dee aad baan u yarahay, inaad hareerahayga istaagtaan oo aad howlaha inaan igu sii dayn oo aad ila qabataan. Maxayde, inteynii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inteenna noolla Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad aabbahay faatixada u martaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.